Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga dhammaantiin. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa. Soo dhadhawaada, welcome, welcome, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Waa barnaamijkii caafimaadka iyo Maamowaano iyo mar kale. Welcome aa idin leeyahay meel walbood adduunka ka joogtaan, saaxiibada qaaligayo. Saan idiin sheegaba, barnaamijka caafimaadka wuxuu ka bixi doonaa insha Allah channelkeena kale ee Dabiib iyo Dadaal. Haddaa asigana saaxiib noogula tihiin, waxba idin gafi maayaan, intii adeega waa idiin soo dhacayaan. Xaggana haddaa saaxiib la tahay, welcome, dabcan wuu kuu soo dhacay. Marka insha Allah beelka yaa layska iloobin, hal mar leena la sameeyaa subscribe yaa, mar walba lama sameeyo. Marka beelkana hal mar lee la furtaa, kabacdina channelkaa kuu adeega, wixii lasoo geliyaba asaa kuu soo sheegayo. Reer Dabiib, reer Dadaal, daraf walboo joogtaan, qeyb walbood joogtaan, meel walboo fadhidaan, waa idin salaamay. Waa Maamowaano iyo mar kale. Saaxiibada qaaligaay, waa idiin sheegay lagjarada caafimaadka, dhiirigelinta inaan la sheergarayn doono walaalaha kale ee noo saaxiibka ah ama fadhiya gruubyada ama janalada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Tii adinka idiin private ee qeybtiina privateka soo gashana waa ku kaasaa, enjoy. Tan walaalaha ay kula qaybsanayaanne dhinacaada kasoo fariiso. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Saaxiibada waxaan idinka raaligelinaa, Allah idinla garab galee, masajada aanan kasoo jawaabi karin mar walba, maadaama badidooda ay yihiin qoraal iyo miscall iyo wax lamida. Saa idiin sheegaba, gabadhii reebta cod cadaynaysa meeshay joogto iyo arrinka iga leedahay, insha Allah waa usoo jawaabi doonaa. Meelo badanna waa lagu reebaa akhbaar, imooga, Messengerka, Instagram, Snapchat, meelo badan, meelo badan, Telegram, ma soo koobi kara meelaha messageka lagu dhaafo. Laakiin saa idiin sheegaba, anigu WhatsAppaa layga helaa. Marka nambarada yaala YouTube-kan mar walba idiin soo dhigo, WhatsAppkiisa soo qabta, magacaaga sheeg, dantaada ka hadal insha Allah. Haddaan hore kaaga soo jawaabi waayana raalli ahow, hal qof leenahay, hawshan waa badan tahay. Ii warrama marka dhammaantiin, see la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaah idinkiisa waa idiin rajeynaa. Raalli ahaada haddaan barnaamijka hore uga boodo anoon ku marxabeenin, ku salaamin. Waxaa dhici karta inaad haddana xumaataan. Marka salaanta hadday soo noqoto, iga guddoon. Kheyr Allah ku siiyo, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Hayehe, isdabiibka muddo dheeruu noo socday, intuu idiin maraa? Ma fudud yahay? Ma sahlan yahay? Ma dhex gashay? Ma qoratay? Ma baratay? Ma ka heshay? I hope inaa commonka iigu dhaaftiin akhbaar. Clipkan wuxuu u socday Dabiib iyo Dadaal. Marka adinkaa idinla jeclaystay, maadaama inta u badan tihiin ee qaarkiin idhahayaan Dabiib iyo Dadaal aniga ma aqaani. YouTube-ka ku qor Dabiib iyo Dadaal, wuu kuu soo baxa, waa channel Maamowaano fadhidoo hadleysaa arkee, xaggana gambarkaaga ku jiido. Marka kheyr Allah idin siiyo. Anaa idiin nimid. Haddaad dhaqaaqi weydeen, haddii somehow dhinacii kale la waayey, bal markaan clip ka sameeyo, u sameeyo reer Dabiib reer Dadaal, adinkana waa idiin soo sheergareynaa insha Allah. Soo hadda adinkaan idiin nimid, waxaan idinka raaligelinayaa waxyaabo badan oo dhaqan Soomaaliyeed ah oonan anagu garanaynin, laakiin muhiim ah in wax laga yara babedelo. Marka iska sabar yahe, lagjarkan haddaa dhegaysatid oo dhammaysatid, sheeko dheer waaye, nafaqo fara badanaa ku jirto. Soo dhawow maamo, welcome, kheyr Allah ku siiyo. Dhaqanka Soomaaliyeed noloshuu ka mid yahay. Marka qof Soomaaliyeed haddaad tahay, wax badanaa laga yaabaa inaad tabatid, raalli ahow. Waan jeclaan lahay in dadka Soomaaliyeed waxyaabo badan oo u habdhaqana in ay iska daayaan, laakiin waqti dheer ay qaadan doontaa insha Allah. Dhanka aqoonta iyo iskuulka laga soo maro, tarbiyada iyo hooyada iyo guriga laga soo maro, dabadeed dadka dambe, generationka dambe, inay maybe fursad helaan waxyaabaha hadda gabdhaha ku dhiban yihiin ayna ku dhibanaanin, way dhici kartaa insha Allah. Ilaahan ka rajeyneynaa. Waxaa kaloon kaa raaligelinayaa inayna dadweynaha Soomaaliyeed cunto Waxtar leh aynan siboodin, ka ganacsanin, iskuna dhiirigelinin. Nin walba wuxuu cunoo ciidamiyaha warkii lagu soo koobay. Haddaad nafaqo qaadatana, maasha Allah, way kaa muuqanee. Haddaadan qaadaninna, waxaa laga yaabaa inaa u hungoodid oo problem aad kala kulanto caafimaadka guud iyo ka gaar, oo gabdho badan iyo wiilal badanna ay isku arkeen. Marka taasna ka raali ahow. Aniga kolley YouTube-kan idinkugu adeegaa, meelo badanna waa idinkugu adeegaa, nafaqaan idiin tilmaamaa, barnaamijka Dabiib iyo Dadaalan daadiheeya. Qof walboo ka faa'iidaystane, maasha Allah, Allah kuu barakeeya, kheyr Allah kaaga dhigo. Qofkii aanan haleelinne, dabcan maalin unbaad fahmi doontaa wixii roon oo tayo leh oo fitamiin leh oo nafaqo leh, ama aniga iga maqal ama cid kale ka maqal. Allah kuu barakeeyo, aamiin yaa rabbi. Waxaan cuniy, waxaan cabno, Ilaahay daawaha noogu daro, Allahna noo sahlo wax wanaagsan oo aan ku ceeshno. Marka dad isdabiibayaan la shaqeeyaa, dad isnafaqeynayaan la shaqeeyaa, ka raalihaada degdegta. Dadkaas marka adinkana waa ka mid tihiin. Dad kaloo inta aan joogina maybe inay jiraan, dad badanaa la shaqeeya. Dadka aan inta joogina ku qiyaasa waa dadka ajnabiga ah. Soo ajnabi caawiya beri hadda hadlayo ma i fahmayaan, laakiin gabdhaheena Soomaaliyeed badi intaan la shaqeeyey ama aan la shaqeyn doono ama aan la shaqeeya haddaba way fadhiyaan. Marka weli waa idiin shaqeeyaa. Haddaan hal mar kula shaqeeyey, haddaan sanado kula shaqeeyey still, iyo haddaanaba kula shaqeynba, adaan kuu shaqeeya. Shaqadaas marka maxay tahay? Waa dhiirigelin caafimaad, inaad Ilaahay idankiisa naftaada ogaato, adeegaaga wax waxtarla aad ka baxsato ama wax nafaqala aad kasoo gadato suuqa, haddana ayna kugu kordhicin ood gooskaaga iyo shilinkaaga isbarto. Marka bugii qalin qaado, insha Allah, wixii waxtar lahood hesho meeshaa doontaba ka fahane, Ilaahay idankiisa doono, naftaadana ku taxluuji, cun, Ilaahay caafimaad ha kuugu daro, niyeyso. Waayo wixii haddii aad waxtarkooda fahantay bas waayo, adiga iyo cuntadii kalgacayl cusubaa idinka dhexeeyo ama jacayl cusubaa idinka dhexeeyo. Marka maxaa u baranee, maxaa u dabagelay, maxaa u raadinay, maxaa xataa luuqado kale laga yaabee aad ugu sii dooni doontaa cuntada iyo waxtarkeeda, in dhibaatooyinka caafimaad darro ee gabdhaha Soomaaliyeed helay dalka iyo dibaddaba in maaragtay wax looga badbaado waaye, inaad Ilaahay idankiisa uga badbaadaan. Marka insha Allahu kheyr. Qofka adiguba isweydii, hadday dhiiglaan hayso, hadday nafaqooyinka qaar ka yar yihiin, xaguu ka keenaa nolol caafimaad leh oo maasha Allah qofka uu qurux badan yahay? Marka waa ka xumaa inaan dusha uga soo dhacno quruxaan rabaa iyo hanaan wacanaan rabaa iyo jir is maaragtay dhagdhag ah oo waxba ka qaldanaynaan rabaa. Saaxiibayaalow, taa ma soconayso. Adigoo weliba dhagdhag u eg ayaa waxaa laga yaabaa inaa wax tabatid. Marka insha Allah dadku waa markay suuqa marayaan waxba kama ogid, waxay dareemayaan ma ogid, laakiin qofku markuu ku waramo ciladaha uu ka tabanayo caafimaadka waa dareemi kartaa. Su-aalo badanaa la qabaa, su-aalo badan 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 badanaa la qabaa. Aniga dadka su-aalaha lasoo weydiiyana waayo waxyaabaha aan dadka kala shaqeeyaaba ah su-aalaha kuwa privateka inaan kaaga jawaabo, insha Allah intii aan kuu kasaayo wixii u roonna inaan kuu tilmaamo. Marka su-aaluhu inta kuma yaalaan, adigana isweydii. Warkii waxaa lagu koobay indhahaadaa kuu macaline. Haddaa wax tabanaysid, maamo, wax badanaa kaa dhiman, adigana howl qabadaa lagaa rabaa. Ani haddaan caawiyo berri war kuu sheego lama soo koobi karo. Meeshaan YouTube, maasha Allah, inta war yaallo 1500 oo video baa taalo. Dhinacaa rabtid u baar, dhowr channel oo kalena videoyaa yaallo. Intaan group ka sheegnay, intaan page ka sheegnay, intaan website ka sheegnay, intaan qoraal dirnay, maba la soo koobi karo. Marka alxamdulilah, alxamdulilah, intaasoo ololaa waxaa loo waday inay dadku wax iska bedelaan, inay caafimaadka fahmaan, inay dhiirigelin helaan, insha Allah wax waxtar leh oo fitamiin and mineral leh inay helaan, inay caafimaadkooda u kacaan. Marka Allah dhexdeena nabad dhigo. Noloshu waxay leedahay pressure, wax badanaa isbedelayo, waxaa imaan kara degdegsiino, waxaa imaan karo cimrigiyo gooro isdardaray mataqaanid.
Marka insha Allahu khayr, adigoon walwalin oo cimrigaaga ciirsanayn, adigoon iscadibin oon caafimaad darro iska dhaadhicinin, bal tartiib qanaaco Allah ku siiyo insha Allah. Qanaaco, farxad, fikrad, nafaqo, tartiibtaada inta islaamana u ducee. Aamiin yaa rabbi. Waxaa jira lagjar aan ka sheegaya dhinacaas iyo WhatsAppka, magaalada WhatsApp dad badan aan u diray. Waxaan isku dayaa codkaas in aan soo saaro waxyaabo kale oon codkiina aan idinkugu soo dhex diro, oon dabiib iyo dadaalna idiin dhigo. Saacaday soconaysaa si bal aad ugu nasato, u dhagaysato inaadan keliga ahayn insha Allah. Dadaal in lagaa rabo, dad badan inay isla tacaalayaan, ay naftooda u dadaalayaan. Hal shay oo yar haddii qof loo tilmaamayo, dadka oo dhan inuu sheegaa barto waa jeclahay, waayo qof walba naftiisa waa muhiim. Wax yar hadday faa'iido leeyihiin, dadkoo dhan inay faa'iidada helaanaan la jeclahay, maaha in dad yar lagu koobo. Ogsoontiinaan u malaynaa, haddaan kula shaqeeyana still nafaqaa helay, haddaan kula shaqeynina still nafaqadiyaan kula jeclahay. Waa haddii adiga Ilaahay nuurka kuu saaray ama kuu saaro wixii kuu kala waadixmaan. Marka duceyso Ilaahay inuu nuurka kuu saaro wixii waxtar leh. Duceyso inay Ilaahay kuu kaso naftaada inay dadaasho. Duceyso insha Allah inaad nafta nadiifiso ooda caloosha bixido. Wixii khayr la Allah ku siiyo. Cuduraa la yiri calooloo ka bilowma. Aamiin yaa rabbi, wax khayr la Allahna siiyo dhammaanteen. Marka calooshuna hal maalin ma lagu fahmi karo, waxa nadiifiyo oo gunta ka nadiifiyo. Intaa nadiifinaysa nafaqooyin dawooyinaa la qaataa. Waxaa la qaataa qudaaro badan oo laysku shiiday, maraqyo, nafaqana lagu sii dul daray. Maaha qudaar lee la qaataa, qudaar lee ku orod. Qudaartii waa habaysan tahay, mid walba waxaa lagu soo daray dhowr qaadoo kala nooca oo budooyinka superfoodka ah. Maasha Allah, ajnabiga markay adeeganayaan ee nafaqooyinka aan la tilmaamayo, qaarkood 1000, 1500 ayay halkii marka tagayaan oo adeeg ah, waxbana kuma aha. Intaas waxay rabaan inay helaan nafaqooyinka caloosha nadiifiyo, nafaqooyinka maqaarka qurxiyo, insha Allah nafaqooyinka lagu soo dhigeeliyo, kuwa lafaha dheecaankooda soo celiyo, nafaqooyinka u fiican dareemaha, quruxda iyo hanaanka timaha, adkeeya lafaha nooc walbaba, cijiyaha. Marka waayo loo qaadanaa qudaaraha superfoodka ah oo halka qaado loogu dhex darsanaa cabitaanada oo ayu nooc ayu nooc loo sameysanaa in calooshaasu ay hesho. Waa mashiine caafimaadkeeda alla hagaajiye, nafaqada wax kasoo bixiyo wasaqdii ka hartay ceeshkaad cuni jirtay. Marka hadday hawo ku jirto, hadday dheecaan qoyaanoo biyaha ku jiraan, hadday saxaro ku jirto, haddaa gaas ku jiro, waxaa la rabaa intaba inay kusoo dhaafaan wixii wasaqa ee haraa ah ee gudaha caloosha ku jiro. Marka dadkeena kheyr Allah siiyo, way jiraan dad maasha Allah lacagtooda isku quuro ee gadanaya nafaqooyin wanaagsan ee nadiifinaya beerka iyo keliyaha iyo dhiigga iyo caloosha iyo uuska intaba nadiifinaa, iyo dad ka dhiman karaa lacagtii, way ka dhiman karaan. Waxaa la dhihi karaa marxuumadda way dhimatay, Ilaah u naxariisto. Sababtaasna wax badanaa keenay, iyadoon qarashka heli karinaa keeni karo. Allaha nagu hagaajiyo dadkii oon wixii garanaynin oon kala aqoonin, way dhici kartaa. Meel laga helay iyo meel laga gata ayagoonan garanaynin, qaab loo isticmaalo ayagoon garanaynin, ama warqadda waxa ku qoran shay walba. Dadka ajnabiga ah ama website-yada jiro oo maaragtay xaqiiqda ah, kambaniyo waxaa jiro, dadkan waa dad xisaabtamo, kama been sheegi karaan productgooda ama shaygooda. Marka waxay ku soo qoreen qoraal wuxuu u fiican yahay. Haddii shaygooda inta dhab la yiraahdo lala tago laab la baaro, waxay afka ka sheegayeen laga waayo, way xirmayaan, laysankana waa laga qaadanaa ay ku gadaayaan superfoodka. Marka been kama sheegi karaan. Hadday ku dhahaan waa ku caawinaynaa, waxooda Allaha dawo ku daree way ku caawinaan. Informationka daawadana wayba ku dul qoran tahayba, ninkii akhrisa yaqaano. Hadday budo tahay, hadday kaniin tahay, hadday saliid tahay, shayga siday u sheegeen waaye. Marka Waxa loogu talagalay sheygaas inuu ku nadiifiyo iyo inaad u xilato. Haddii lagu yiri sheygan beerkuu nadiifiyaa, inaad beerka iskaga nadiifido. Marka haddii lagu yiraa kor waa lagu qali, dheecaana lagaa soo miiri, beerkii waa la daloolinaa, operation intaasoo kunaad maraysaa, iyo haddii lagu yiraa dhowrkan boqol isku nadiifi, isku nafaqee, kee fiican? Mida kale, Ilaahay baa ogey, nafaqada waa wax la wadaayo, dadkeenuna wuxuma wadaan. Marka waa ka xumahay inay dadka qaar ka geeriyoodaan inkastoy toodi gashay nafaqadii oo taalo. Fadlan nafaqa isku quura, suuqa taga, tan beerta ka timid ee freshka gata. Maalin walba adiguba fiiri waxaad cuntay oo waxtar leh isbeddelkii ay kuu keeneen. Isbeddel qurux badan oo wanaagsan oo qurux badan oo kuu keenaa cuntada dabiiciga ah. Muddo dheeraan kasoo hadli jiray isku shiido, iska fiiqso, ballasii isbeddelkaaga. Dad badan waxay isku afgarteen qudaaraha markay isku shiitaan kusii darsadaan hal qaado oo superfood ah ama dhowr qaado oo kala nooc nooc oo superfood ah, isbeddelkeeda inay yaabeen. Habreere waxaanoo hawaa intay ka timid iyo eer ah. Habreere waxaanoo maaragta wasaqii saxaraa xaggee ka timid. Habaree isbeddelaan ku arkay hurdadii, caadadii, tallaabo qaadkii iyo socodkii. Dheefshiidkayga waa isbedelay. Cuntada way ii dhadhantaa, way ii caraftaa. Waxyaabo badan ay gabdhuhu i dhahaan. Marka waxaan dhahaa, habare quruxdii hanaanka hal habeen laguma helo, waa inaad tabacdaa. Marka haddaad tabcatid ood nafaqo fiican cunteed, wuu soo noqonaa insha Allah, wuu kuu soo noqonaa, waad soo dhiig celinee, gudahana waa isnadiifinaa. Marka waxaa laysku hayaa waxyaabaha lagu darsado koobabkaanaad aragtaan ee quruxda badan leh ee nafaqada leh, maxay ka kooban yihiin? Adigase maxaa kaa go'o oo aad cabi kartaa oo aad cuni kartaa? Ma rabtaa inaad kala barato cuntooyinkan? Ma rabtaa insha Allah inaad noocyadan joogtaysatid oo isku roon noqotid? Insha Allah ma jeceshahay inaa hanaankaagii quruxdaada uu sii wanaagsanaado, uunan degdeg kaaga baabi'in? Marka adi su-aal isweydii, waxaan waa waxaad adiga tacabgelinaysid, waxaad adiga shiidanaysid, miiranaysid, qiyaasanaysid, inta joorood rabtaad cabaysaa, qaraarka uga adkayso, kalarkiisa u adkayso, kaadi fara badan hadduu kaa keeno u adkayso, weyd hadduu xoog kaaga daadiyo, murqo haddaa yeelato, caloosha nadiif hadday kuu noqoto. I mean, adigaa dadaalay sooma? Adigaa weydka iska riday ama cayilka iska riday, adigaa maqaarkaaga quruxdiisa rabo, adigaa dhinac walba hadday ku xanuunayso u fiirsaday. So qof waxaa laga yaabaa inuu qof isoo wuxuu yidhaha dhabarkaan ka kici karin, qof kale inuu dhaho habare caloosha ay dikaamayso ay xanuunayso, qof kale inuu dhaho habare xibnaha dhan ma qaadi karo, maxaa u roon? Marka waxa aan kuu sheegaa oo kuu roon waa wax lasoo bartay waxtarkooda, waa wax lasoo barta haddii la cuno isbedelkaaga. Marka kheyr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa. Dad badanaa dadaalayo maasha Allah oo dabiibka raadinayo. Aadaa idiin salaama, Allaha idiin sahla dabiibkiina. Ani dadka inaan kala shaqeeyo dhowr maraan idiin sheegay, niligu soo celcelimaa, waa la shaqeynta khaaska Imaam Waana iyo Dabiib iyo Dadaal. Adigana halkaan adoo joogo isla dadaal, isla tacaal. Aad waxaan uga farxaa gabdhaha suuqa markay u baxaan nafaqadooda i tuso, ayagoo maaragta qoraaya xataa iisoo duubo noocyaday qorteen, noocyaday gateen, dadaalka waxay kala kulmeen. Dad aan lasoo koobi karin, Ilaahay wax ku siiyey, caafimaad ku siiyey, owlaad ku siiyey. Anigu waxaan aaminsanahay dabiibku waa hadiyad aad naftaada siisay. Maanta haddaad tagto koofeerka, soo timaama lagu sameynaya ambrokeerka. Marka cabitaanada markaa isku dardarsatana waa same, adoo naftaada wax siiyey lamid tahay. Timahaaga haddaa qurxido, adaa naftaada qurxsaday, sax? Soo calooshaada haddaa qurxisatana adaa qurxsaday. Marka nafaqadan waa waxaad naftaada siisay. Waanadana xariga dhagaha usoo qaado, adiga lee fahmayo waanada adaa lagu wadaa, dhammaan intii dhagaysataa loo wadaa. Marka isku rooroono cuntada rag iyo dumar kale ma laha, raggana waa u baahan yihiin, dumarkana waa u baahan yihiin, laakiin in la kala barta waa.
Ragga wax laga reebaa male, hadduuna ku xanuunsanin wax laga reebaa male. Anytime wuu cuni karaa cuntada, waayo asiga loogama fadhiyo inuu baby caloosha ku qaado. Adigana saasoo kale waaye, intay caloosha kuu bannaan tahay wax badanaa cuni kartaa, caafimaad Allah kuugu daro. Gabdho badan waxay ugu soo riboodeen sawjkii markuu la bilaabay nafaqadii inay caloosha xoog u socotay, inay caloosha yaraatay, inuu u bogay, inuu hadda iyada ka horeeya asiga. Caafimaadkiisa xataa uu fiirsado. Rag badan inay dhakhtarka u tageen, isi soo baabaareen, haddana ay maamwaano ku xiran yihiin, sawjadoodana ay leeyihiin hayehe maxaa cusub oo la sheegay maanta aan doonane. Gabdho badan oo guruubyada ku jira oo saaxiibaana inay ku tartamaan si isku caatay lahaayeen, ama sawjkooda ay gabdhaha qaar u bilaabeen maaragtay tartan iscaateyn ama isqaras bixin. Marka maasha Allah waa ku faraxsanahay qof walba oo isqaras bixinayo, Allah kuu fududeeyo. Fadlan cuntooyin wanaagsan qaado ee caloosha dejiyo marxaladeeda. Of course ina aada u fuuq baxdeedna maaha, laakiin bal inay caloosha kuu fududaato waa caafimaad. Kheyr Allah idin siiyo. Wax ceyriinka lagu cunay iyo wax aan lagu cuninaa kala jiro. Marka cuntooyinka idin tusaayo dhan waa lagu qaadan karaa. Of course waa fruit badidooda, qudaar yaryarna waa lagu dhex dari karaa. Waa runoo su-aal yaraa kugu taagnaan karto. Habaryar, tuunta ceyriin ma lagu cunaa? Habaryar, of course haa, laakiin layskama badiyo. Waxyaabahan meeqa koobaa maalinta ka cabi karaayoo kale dhib ma keenayaan? Koob iyo labo waa ka qaadan kartaa. Intaan fruitka shiida fruit kale makusii duldari karaa? Of course haa. Spinachka ceyriin ma lagu cunaa? Habaryar haa. Su-aalo aan la soo koobi karinay gabdhaha qabaan. Chia seed ilaa meeqaan ka qaataa? Qaadada qaadada ugu yar markeed. Liimo dhanaanta meeqaan ka qaataa? Hal xabe maalinta is enough. Cabitaanada haddaan iska badiyo caloosha zaa'id ii socoto ma cilada ay ugu abuurmeyso? Habari ma ogi, laakiin waa lagugu talagalay inaa cabitaanada maalin walba qaadatid. Calooshaadana ogow, hadday aada u dhuubato of course dantaadi waa gaartay, laakiin bal ilaa intay kuu dhuubatay. Dad badana igu xiran wax badanay qaataan, waxyaabaha qaar ay qaataan oo nafaqooyinka inta kama sheego maadaama ayaga aan la shaqeeyo, nafaqooyinkaas ayagaa iska leh. Marka haddaa ballanta rabtid of course waa dhiga kartaa si nafaqooyinkaas lagugu tilmaamo iyo wixii dantaada ood ka hadlaysid. Habri cholesterol aan qabaa, lowska ma cuni karaa? Of course waa cuni kartaa, lowsyada qaar wayba dejiyaan cholesterolka. Inaa iswaraabiyaan rabaa, ilaa meeqaa iswadaa oon iswaraabiyaa? Habri waqti dheer waa wadi kartaa, laakiin waxaa layidhi 10kii sano cimrigaagaba hal sanaa la rabaa. Hal sano insha Allah haddaa iswaraabiso okay waa. Meeqa sanaase jirtaa? 30 jir, 3 sano waa. 3 sano dabiibka daacad u noqo insha Allah. Organic lemaa cunaa habaryar? Haddaa heli kartid all organic will be nice, haddaa weysidna dhib ma jiro, si fiican iskaga dhaq. Habaryare ma wadi karaa anoo uur leh? Maya habaryar, adoo uur leh waxyaabo badan aa joojinaya insha Allah. Neerfisaan qaadaa, dad badanaa dhahayo cuntooyinka haddaan joojiyo waan xanuunsadaa, dhib miyaa? Dhadhankii afkaagaa bedeshay, cunto waxtar leh fitamiin laa isbartay, gadaal markaa u noqotid iyo cunto Soomaali dhadhanka waa xumaanaa. Marka cuntadan waa ku qabanaya sida hadda cunto Soomaali qofka yaqaana ay u qabanayso, cuntadan kalena marka la joojiyo way ku qabanaya. Qofkii isdabiibo weydii ama dadka isdabiibo. Marka amuurta kheyr Allah kaaga dhigo, wax fiican naftaada la jeclow. Dhar qurux badanba waa jecelnaa inaan xirano, guri qurux badanba waa jecelnaa inaan kasoo kacno, gaari qurux badanba inaan wadano. Saaxiib haddaan nahay runtaa kuu sheegaa, cunto wanaagsanna cun, Ilaahay idankiisa daawo wanaagsanna cun, Ilaahayna bari, ha isxumeynin cillad xanuun hadday jirto. Waxaadan adiga u kicin iyo nafaqaadan isku duduwan iyo dawo waxtarkeeda aadan adigu raadinoodan baranin ma u barooran kartid. Yes, intaad dhakhtarka taaganta ood xal raadinaysid laga yaabay in kelmado niyad jab ee laguu sheego oo lagu yiraa waxbaa dhammaaday, waxbaa baaba'ay. Laakiin he adigana isweydii, nafaqooyinkan ma qaada jirtay? Ma barataa? Ma qaadataa? Ma raadsataa? Ma joogtaysatay? Marka waxaa la yiriyaa waxaas ku samee, waxaas gartiisa sii. Ila garaacdi kelmadda waa fahansantaa umaleynaa. Marka xanuunadoo kale Ilaahay ha la baryo, qur-aanka Ilaah laysku aqriyo, hana laysla tacaalo.
Sidoo kale dhanka quruxda, insha Allah, dadka quruxda iyo hanaanka jecelo, haddaadan adiga adduunyada quruxdeeda la soo bixin oo nafaqadeeda aadan la soo bixin, see xaalkeeda he, saaxiibada qaaligayo? Maxaa kuu hagaagayo? Waxba ma hagaagayaan. Runta haddaa idiin sheega waa adigu haddii wax la shiishiila iyo saliido iyo waxyaabahaas haddaad aado, problema laga dhex baxaa iyo infection. Dhakhtaraa u tegay, waxaa waaye waa lagu baaraa, waxaa lagu leeyahay waxaasi waxaasaa kaa qaldan. Bal adiguba fiiri, adkaysa hal bil xataa, cunto dabiiciya adduunyadan dusheeda ka doono, ka dooro, bisha labaad ku darso, bisha saddexaad ku darso, insha Allah gadaal ma u noqonaysid. Waxba waxa kale ka fiican yihiin waa waxaad naftaada la jeclaysatay. Marka jacayl isku beer oo naftaada aad la jeclaysanaysid wax waxtar leh oo nafaqa leh. Haddii kale hee, waxaa waaye quruxda intee ka imaanee? Waa iska rabaa leh waa. Markay waa rabaa roobaa lagu waayey. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiina. Xaggan haddaa saaxiib la tihiin, insha Allah markaan guurno dabadeed barnaamijyo badanaa imaanayo. Dhinaca kalena barnaamijyada caafimaadka nooga soconayo hadduu Ilaahay yiraahdo. Sokor yaan lagu darin cabitaanada. Gabdho badan ay dhahay abreere waa igu yara dhanaan, waa igu yara qaraar. Khafiif ka dhig haddaa doonto, laakiin sokor ha ku darin. Xilligaa caadada leedahayna iska ilaali waxyaabo badan, waayo xilligaas makaanka afkiisaa furan, wasaq badan haddii gudihiisa ku jirtana aada u soo daadinaa. Cillad ma jirto dhiig fara badan haddaa isku aragto, laakiin waxaa sameysaa tartiibtaada. Intaas leedaha quruxda ka daba tag, caafimaadka ka daba tag, ha iskaga darin. Komanka ma soo galo inta badan, inaan soo galana waa ku rajo weynahay. Raalli ahaada haddaa su-aal reebtid oon arko, waa kasoo jawaaba insha Allah. Isku rooroonaashada isbedel badanay leedahay, qaas ahaan dhanka quruxda. Barnaamijkii qurxintana waa noo soo socdaa insha Allah, janalkiisuu nooga baxi doonaa iyo iscaateyntaba waa noo soo socotaa. Marka kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa. Waxyaabo badan oo la talinaa soo geli doonaa qadka, qaas ahaan walaalaha daydaya waxyaabaha u roon ee laysku dabiibo. Haddee wixii maaragtay say yihiin waa in laguu sheego meel walbood adduunka ka joogtid. Marka tabartaadana ku xisaabtan. Mar walba ani waxaa idiin tilmaamaa wax qorta. Midda kale waxaa hesho insha Allah ood barato ood qorato oo wanaag leh, annaga dhan inaa isku tiirsanaan way fiican tahay. Wixii haddaa meel dhigato ood magacooda barato, asxaabteeda qaaliga waa fahmaysiin wuxuu u roon yahay. Adiga waxaa taqaanid cid kale ma laga doonayo. Adaanse aniga aqoonta kula rabaa. Caleen yar oo qallalan hadday waxtar leedahay, adaan rabaa inaa baratid. Taas waa idiin geeya Dabiib iyo Dadaal. Xaggana waa casharada caafimaadka inooga bixi doonaan hadduu Ilaah yiraahdo. Qof walba wuu qurux badan yahay, qiimo iyo sharaf iyo karaamana waa leeyahay. Naftaada u kac, waxaad u kacaysid waa dabiibkaaga iyo dadaalkaaga. Ilaahay daawo ha kuugu daro. Wixii macaan ha iska badinin, wixii qaraarna ha ka roorin. Wixii waxtar ma leeyihiin? Haa, baro, qoro, raadi. Wax walba maanta aaladaa lagala soo baxaa. Haddaad ka daba tagto insha Allah wixiioo waxtar leh waa saad u heshee labada gacmood ku qabsa, dhab dheh. Dabiib iyo Dadaal waa janalkeena kale oo casharada caafimaadka iyo dhiirigelinta caafimaadka ay nooga bixi doonaan insha Allah. Intana waa idiinku imaanaa insha Allah anoo barnaamijka bulshada idiin daadaheyn doono. Jadwalka isku dhexyaacsan, guurow 2 sano la sugaya la guuri doona insha Allah. Dad badan waa ila soo xiriireen oo rabaan inay guuraan oo reer dabiib oo aniga i raacaan. Marka kheyr Allah idi siiyo. Haddaa ila soo xiriirtay oon hore kuula shaqeeyana waa ku wadi doonaa. Haddaan muddada soo socota kula shaqeeyana insha Allah waan kuu geynaa sistamka cusub. Kheyr badan iyo farxad badana Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaanteenba. Aadaa idii salaamaa. Inta isku rooroon kheyr Allah idi siiyo, inta isla tacaasho kheyr Allah idi siiyo. Qur-aanka Ilaahay waa number one. Dhammaantiin dhammaantiin waa idin salaamaa, waa idin jeclahay. Salaanta qaaliga waa idinka guddoomaa, ducada waa idinka guddoomay. Intaa igu duceysay ood igula anigana iigu dadaasho ood iisoo raadisay, kheyr Allah kaa siiyo. Anigana waa ku salaamaa mar walbe. Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Kun jeer haddaan ku dhaw waa mahadsan tahay, weli waa mahadsantahan kaa dabooda. Kheyr Allah ku siiyo. Naftaada waa waxa mar walba loo soo noqnoqona wax loo sheegayo. Bliis naftaada jeclow.
Ibni aadanka ha isku jibinin, cadowga waa laga duceystaa. Ilaah waa noo jibininaa la dhahaa. Aamiin yaa rabbi, ilaah cadowga waa noo jibinin. Naftaada cid ka naxaysa male, adi lee la rabaa inaad naftaada ka naxdid. Naftaada ka nax, naftaada ka nax. Ilaah wax naga naxo oo noo duceeyo oo noo kaalmeeyo, ducada noogu kaalmeeyo ama dadaalka kale noogu kaalmeeyo, Ilaahu noo sahal. Waxaa waaye adiga caawa haddaa dhimato adduunka cid kuu joojinaysa ma laha. Ilaahay baa boqora, qofkii lagu caleemo saaray waa Ugaas iyo waa boqor iyo waa madaxweyne. Xaqi hadduu ku yimaado, ilaah u naxariiso qofkii dhahaa adduunka ugu jecel. Saasaa ciidda lagugu rogay oo lagaaga soo tegay. Muu malaynaysaa maanta baahi kastoo ku hayso in lagu leeyahay waa baahantahay, waxaan hoo, waad xanaaqsantahay, raalli ahoo isdeji, waad xanuunsantahay, Ilaahay ha ku caafiyo? Muu malaynay? Waa may. Guurka hadduu dumo dadka dankaa ma laha. Haddaa caraysantahay dadku dankaa ma laha. Qofka qofkuugu roonaa laga yaaba inuu ku dhaho isdeji, micno ma lahana, iska dhaaf, iska sabar. Dadka Ilaahay hadalkooda afkooda wax mac ku duwo, hadalka wanaagsan Ilaahay ku duwo nasiib u lahaaday aa laga yaabaa inay qalbigaaga yara qaboojiyaan. Inta kale way ku diiriyaan, way kaasii waalaan. Marka Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, Ilaahay ha noo kaalmeeyo dhammaan. Qof walba naftiisa wax u roonuu raadiyaa. Miro wanaagsan raadso, nafaqo wanaagsan raadso, farxad raadso. Adduunka bad si u tahay waad ogtahay, nimcaduna saasay bad u tahay, dadkuna saasay bad u yihiin. Wax kaaga daro iyo wax aad maasha Allah wax ku fahantaba. Hadday da-daada yar tahayna waa tii la yiri ilmanimo waa cadow laga koro. Afcourse aniga waxaa aaminsanahay 30 sano qofka hadduu ka yaryahay inuu yar yahay, wiil ahaa iyo gabar ahaaba. Wixii 30-ka weyn waa soo weynaate. Laga yaabo adigu 40 jire inay da-daadu yar tahay oo 20 jir camal aa wax u fahmaysida, wixii kaa hoos baxayaan, waayo ma helin khibrad. Waxaa la yiri ninaan dhul marin dhaayo ma lahaa la yiri. Marka qofka markuu dhibaato badan la kulmo, waxaa laga yaabaa qofkoo yar da-diisa oo 30 iyo kasii yar ah inuu khibrad 60 jir camal uu haysto, waayo wuu soo rafaaday, wuu soo baahday, wuu soo shaqeeyey, waa lasoo dhacay, beenaa loo sheegay, waxbaa laisdaba marsiiyey, adduunyuu qofka soo maray. Marka adi adaa garanaayo dhibaato haddaada marin Allaha kaa haayo, haddaa soo martayna Allaha kuu boogadhayo, alxamdulilah haddaaba ka nooshahay. Waa runa haddaad ku dhiman lahayd ka waran iyo haddaad ku naafoobi lahayd. Ka raalli aho wixii qalbiga gaaray. Dadka qaar ee social media ka dhex hadlayo qalbigooda cillad gaartay ayay maalin walba la qaylinayaan. Adigaba waad ogtahay cidda aan ka wado iyo dadka saas u qayliyo. Marka qalbiga waa muhiim. Dadkeenana sidaa ku qiyaasaysiin waa dad isku safaado oo dhibaato isgaarsiiyo oo hadhowna aan waxba u arkin. Qof allaala qofkii dhibkii gaaray ka sheekeeyana ama maaragtay ka cawdo ka dagaalamana waa qof waalanaa la leeyahay, gooniyaa laga istaagaya. Marka iska sabra, ka daroo dibi dhaliya dhicin, iska sabar, Ilaahay dartiis ku sabar, adigu Ilaahay ku har. Intaa ceeb asturi kartid astur, intaad dulqaadan kartid dulqaado. Qof walba mas-uuliyad uuna raalli ka ahaynaa laga yaabaa inay dusha ka fuusho. Dooqa aad aragtay ee shalay aad dooqsatay maanta waa xumaan karaa. Waxaad haysato calafkaagaad ku ceeshaysay way isbedeli karaan, way baabi'i karaan, waa lasii heli karaa. Waxaadan haysanin inaa heshaad jeceshahay, sax? Naftu waxay jeceshahay wax wanaagsan aynan haysan inay hesho. Naftu ma rabto wax wanaagsan oo khayra ee haysato inay weydo. Adduunkana waa la arkaa sida loo jecel yahay in loo helo ah haddana loo luusgaray karaa oo loo weyn karaa. Marka duceysta insha Allah, khayr badan iyo farxad badanaa Ilaahay noo wada weydiinaa. Sabarka waa adag yahay, aad uu adag yahay sabarka, halayska sabro. Wax badan oo khayra oon u baahanaa soo daahi karo ama way hallaabi karaan, marka iska sabar. Midda kale waxaa ogaataa adduunyada maanta waxay kusoo aroortay in informationka saan layskugu gudbiyo. Fiiri aaladda, dad badanaa soo galay, dadkuu roonaa soo galay, dadkuu daranaa soo galay, dad xanaaqsanaa soo galay, dad wareersanaa soo galay, dad dagaalamayaa soo galay, dad dadka dagayaa soo galay, dad noocyo qaldan u dhaqmayaa soo galay. Marka adigii haddaadan Af Soomaali ka badan garanaynin waa yaro dhib. Aad ayay u fiicnaan lahayd inaad luuqadaha afka qalaad aad taqaanid.
Waayo waxay kuu sheegayaanaad ku raadi laheyd, markaa ka bogatana waa qaado laheyd, haddii markaas ay waxba kuu tarayna waa ka tegi laheyd. Marka insha Allah meel walba oon wax ka tabanayna kheyrkeeda Allahna siiyo, wixii culays Allah naga dulqaado, wixii kheyrana Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi. Qof walboo dhaqaaqo dantiisu u dhaqaaqay. Dariiqaas haddaa istaagto, baabuur walba tiraa xaggee u socotaa, meelay ka socdaan ama meelay u socdaan. Marka adigana danaa leedahay, dantaadoo kheyr Allah ku siiyo, dantaadoo farxada Allah ku siiyo insha Allah. Weligaa sabar, jeclow naftaada, ogow waqtigu waa socdaa. Haddaad madax bannaantahay guur isku diyaari. Haddii xataa qof aad guursato maanta aadan u jeedin, no problem, qalbiyan isdiyaari, dabeecadaada bedel insha Allah. Meesha adduunka ka joogtid fiiri iyo fursadaada, dabeecad wanaagsan la imow, muddo kala duceyso, Ilaahay wax kheyr laha kula Kulmiye. Haddaad owlaad rabtid duceyso, Ilaahay kheyr qabaa ku siiyo, owlaad kheyr qabtana ha ku siiyo. Haddaad nin tahayna Ilaahay sawjad kheyr qabtay owlaad kheyr qabta ha ku siiyo. Wadadaa marayna mid nabada Allah ka dhigo, calafkeena Allah wanaajiyo, ceeshkeena Allah wanaajiyo, gurigeena nabad Allah ka dhigo. Intii islaamana Ilaahay u bari. Dabiibka horta waa wax yara qaaliya. Dad badan oo waxaa jira dabiibka u maleeyo inuu yahay free. Wax free la yiraa ma jirto. Dabiibku waa qaali. Maanta haddii dhakhtarka asoo nafaqa ku siinayn kumanaanaan kugu qalaa ku yiraahdo, reasonka uu kuu qalaana ee qalad tahay adiga ma ogaan kartid. Dad badan oo Soomaaliyeedna saas waa ku dhacday, ama loo gargaray, ama guri loo gaday, ama dahab loo gaday, ama gaari loo gaday si loo qalo. Wuxuu qaali u yahay waxaa qaliinka kaga maarantaa ku helee dabiibka. Nafaqaa gadane, fitamiinaa gadane, cunto wanaagsanaa gadane, wax allaala wixii jirkaaga uu u baahan yahay insha Allah gadane. Marka wixii ma gadanaya haddaad tiraahdid, hadda nafaqada suuqa taala kuma siinayaan dukaamada. Dukaanka kuma siinaayo. Lafa haddaad rabto waa inaad soo gadataa lafihii. Intay adiga free kugu sii lahaayeen inay qubaanay daadiyaanaa loo qaatay. Marka maxaa buuqii qaylaba keenay? Soo dukaanku alaabtuu haayo lacag kama rabo haa. Soo intuu sii gaday sii gadi maaho ka ganacsa maahaa. Dan waa inaad shilinkaaga quurtaa. Ha dhimanin, shilinkaaga quur haddaaba haysato. Haddaadan haysanin Allah kuu sahlo. Marka dad badan ay dhaha baryare waa soo tabaabashaysanaa. Maanta berri, maanta berri, maanta berri. Hayhee adigana dabiibkaaga saa ku heli doontid aniga ma aqaano. Wax badan inayna kugu qaadanaa laga yaabaa, ayna kumanaan kugu noqonin. Laakiin dawadaada iyo cuntadaada iyo saliidahaada iyo boodharadaada iyo shaaxyadaada waa kharash. Waa qarash. Aniga weli ma arag qof ajnabi oo dhahayo "I'm coming back, I'm gonna come back to you." Weli ma arag. Waayo wixii loo sheego automatically waa rabaan. Ayagoon soo gadaninay qoraanay baranaanay raadinaanay list sameynaa. Ma taqaanaa hadday ay dhahaan inta adduunka jirta shaax green tea, indhahan taagtaagaa talo ma boqolaa ama 200 ama 300? Waayo aniguba way iga dhuntay tirada inta shaaxyo nafaqa la jirto. Waayo kuwa lafaha u roon, kuwa caloosha u roon, kuwa beerka u roon, kuwa hormoonka u roon, kuwa ugxaan kobcinta u roon. So waa badan yihiin. Adigana waxaa u baahan tahay wax badan waaye, laakiin waa la kala jiraa sooma. Gabadhii hadda caadada qalqal kaga jiro shaaxyadeeda waa gooni, gabadhii cayil tabanaysa shaaxyadeeda waa gooni, daawadeeda waa gooni, nafaqooyinkeeda waa gooni. Hal marna gooni maahana, 100 noocay gooni u kala baxdaa. Marka wuxuu waa muujad qarashaad u baahan tahay. Ama dalkii joog ama dibadda joog. Xaraaris waa taqaaniinaan maleyna. Qofka markuu bukoodo waa la xaraarinaya Soomaaliya, ama markuu jabo waa la kabaya, waa la xaraarinaya. Marka xaraaris waa waxaan ama nourishment ama dabiib. Waxaanaad cabaysid waxaa laga yaabaa inay qaali tahay. Dhirta qaarkood waa qaali, $50 laga yaabaa bac shaaxa inaad ka baxsato ama hal bokis oo bil ku haynayo $50. Qofkaan daqli haynin afkuu kala taagaa $50 dhanaa oo dhahaa. Laakiin qofka Ilaahay wax u dhiibay $50 waxba lama. $2,000 hadday gabadha shopping ka samaysato waxba uma aragto. 3 bilood, 4 bilood, 5 bilood nafaqadeeda iska fuuqsato, dabadeed hormoonadeeda test iska qaado, Haddii la yiraahdo waxaaga dhan waa kuu soo wada noqdeen, alxamdulilah, intay rabtay waa. Marka wadada dabiibka Allah kuu fududeeyo. Gabdhaha meeshaan fadhiya ama meelo badan saaxiibka igala ah, qarashaad u baahan tahay, qarash wanaagsan ood isku dabiibto oodan ka welwelina u baahan tahay. Insha Allah waa kasii dhacaa, kheyr badan iyo farxadan Ilaahay idiin weydiinaa dhammaantiin. Waa kasii biibaa idin dhihi jiray ya, maasha Allah. Marka insha Allah, Allah kuu fududeeyo, Allah noo fududeeyo dhammaan. Dabiibkaaga iyo dadaalkaaga mid sahlan Allah kaaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Fadlan lacag uruurso, biilka cidda ha ka dhex qoota qooteyn isdabiibkaaga, waayo ma isla keeni kartid, neerfisaa qaade. Laakiin lacag kuusan diyaarso, nafaqa wanaagsan ku gado. Yaaye laga yaaba dhakhtaraa u dhoofi leed inaa kaga maarantid. Ilaahay waxaaga kuu hagaajiyo si dabiiciya. Cafiya caafimaad dhammaantiin, waa idin salaama. Barnaamijyada caafimaadka inta haddaa ka weydaan, dhinaca kale dabiib iyo dadaalay jiraan, xagga ka dhageysta. Aadaa idiin salaama saaxiibada, Ilaahay idiin kaalme, Ilaah noo kaalme dhammaanteen. Hayahe kheyr badan iyo farxad badan dhammaanteen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.